Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada, kusoo dhawow mar kale iyo barnaamijkeena 24-ka saaci ugu dambeeya, maxaa caalamka ka cusub, oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhahan Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe-ka noo saar. Haddii aad hore u joogtayna, fadlan noo sii share garay. Qodobada aan maanta kasoo qaadan doonana waxaa ka mid a Rushiya oo shardi ku xirtay haddii la rabay inay joojiso duulaanka ay ku qaaday wadankaasi Ukraine. Ciraaq waxaa ka dhacay dab weyn, waxaa ku dhintay in ka badan 100 qof, dhaawacuna waa uu sii siyaadaya marba marka dambeysa. Iyo sidoo kalenta Ruushka oo si kumeel gaar u joojiyey maridii buundada Crimea. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena 24-ka saac ee ugu dambeeya maxaa cusub. Aynu ku biloawna dhinacaasi Russia. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Russia, ninka lagu magacaabo Sergey Lavrov, oo khudbad ka jeedinaya kulanka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay magaalada New York, wadankaasi Maraykanka, ayaa waxa uu sheegay in Russia ay raalli ka tahay ayna soo dhaweyneysa inay joojiso dagaalka ama duulaanka ay ku qaaday wadankaasi Ukraine, laakiinse ay wadata hal shardi. Haddii shardigaasi la oofiyana, ay si kama dambaysa u joojin doonto duulaankaasi oo bilowday 24-kii bishii Febraayo sanadkii hore ee 2022-ka. Sergey Lavrov wuxuu sheegay shardiga ay soo jeedinayso wadankaasi Russia inay tahay in Ukraine ay haba yaraatay aysan ka qaybgeli karin wax isbahaysiga oo caalami ah, gaar ahaan isbahaysiga NATO. Haddii shardigaasi la isla ogolaado, ayuu yidhi, waxaan joojin doonaa dagaalka aan ka wadno wadankaasi Ukraine, ciidamadeennana dib waxaan ugu soo celin doonaa xuduudaheenna, laakiin inta ka horeysa xabadda waa ay socon doontaa. Waxaanu isku dayi doonaa inaan bedelno qolyaha Naasiyiinta ee qabsaday wadankaasi Ukraine, Zelenskina uu madaxda u yahay. Waxa uu sheegay in Russia marka hore intaba ay aqoonsatay kadib markii Ukraine ay ka baxday isbahaysigii weynaa ee 15-ka wadan ay ku midaysnaayeen ee loo yaqaanay Midooda Sovieti sanadkii 1991-dii, markaasoo Ukraine ay noqotay wadan madax bannaan, isla markaana le madax banaanideeda rasmiga xubina ka noqotay ururka Qaramada Midoobay iyo ururada kaleentee caalamiga ah. Laakiin waxa uu sheegay in xilligan marnaba aysan ogolaan karin in Ukraine ay ku biirtay isbahaysiga NATO, xuduudoodana si toos ay usoo degaan isbahaysigaasi, taasoo uu sheegay inay tahay arrin aan la qaadan karin. Waana sababta aan dagaalka u bilownay, ayuu yiri. Dagaalkana haddii uu shardigaasi la waayo, weli waa uu sii socon doonaa. Arrinta aadka la isu weydiinayo, islamarkaana Sergey Lavrov uusan ku dhawaaqin ama uusan kala cadaynin, ayaa waxa ay tahay jasiiradda Crimea oo Raashiyaanka ay qabsadeen sanadkii 2014-kii waxay juqraafi ahaan ka tirsan tahay waddankaasi Ukraine oo xorriyaddiisa qaatay ama ka baxay isbahaysigii Midooda Sovieti 1991-dii. Haddaba Crimea ma waxay noqon doontaa meelaha ay ciidamadooda ka saari doonaan Raashiyaanka mase kuma jirto? Arrintaasi ilaa hadda ma uusan kala cadaynin Sergey Lavrov, inkasta oo laga yaabo in su-aashaasi haddii la weydiin lahaa uu caddeyn u heli lahaa, halka khubarada kalentana ay leeyihiin arrintaasoo kaleento kuma dhiiran kara Sergey Lavrov, oo waxay u baahan tahay inuu ogolaansho kaga helo madaxweynaha waddankaasi Russia, Vladimir Putin, oo waxyaabaha qaar in laga hadlo aan uu ogolayn siyaasiyiinta kale ee waddanka la hogaaminaysa. Sida iska cad, jasiiradda Crimea waxay muhiim u tahay waddankaasi Russia, sababtoo waa meesha keliya ay ka dugaashanayaan meesha loo yaqaano Badda Madow ama Black Sea, oo muhiim u ah geopoliticska ama juqraafiga caalamiga ah, oo cidda xukunto ay awood u yeelanaysa inay xukumi karto maraakiibta iyo gujisyadii isaga kala gooshaya Badda Madow, oo xilligan muhiim u ah adduunyada inteeda kalento. Haddii Russia ay hesho damaanad qaad buuxda oo sheegaya in Ukraine aysan ku biiri doonin gaashaanbuurta NATO, wax walba waxaa laga yaabaa inay istaagaan. Laakiin sababta ugu weyn ee dagaalka u socda ayaa waxay tahay in Ukraine ay weli ku adkeysanayso inay ku biiri doonto Midowga Yurub iyo gaashaanbuurta NATO, waana arrin xilligan aysan Moscow ogolaan karin. Dhanka kalento, madaxweynihii horeynta ee wadankaasi Russia, Medvedev ninka lagu magacaabo, ayaa booqasho waxa uu ku tegay jiidda hore, isagoo hadda ah madaxa amniga qowmiga ah ee wadankaasi Russia. Waxa uuna sheegay inuu dagaalka sii socon doono ilaa Raashiyaanka ay guul ka gaari doonaan. Sidoo kaleento wuxuu sheegay marnaba inaysan ogolaan doonin in NATO ay halkaani soo degto. Mar uu ku tiiqtiiqsanaya waxaa ka dhacay wadankaasi Armenia ayaa waxa uu yidhi: "Waxaad ka warqabtaan ra-iisul wasaarihii wadankaasi Armenia waxa uu aaday dhinacaas iyo Maraykanka, xaaskiisa ayuuna u ogolaaday inay cabitaan u qaada madaxweynaha Maraykanka oo ay cabitaan siiso. Kabacdi maxaa ku dhacay? Aniga hay weydiinina." Isagoo markaasi ula jeeday hadalkaas jeejeeska ahaa wixii ku dhacay Armenia oo Azerbaijan ay ku dhigtay oo 24 saac gudaheed Looga saaray meesha loo yaqaano ama gobolka loo yaqaano Nagorno Karabakh, oo marka hore labada dhinac ay isku haysteen, iyadoo sida la leeyahay arrintaasi waxay ahayd mid ay ka wada shaqeeyeen Azerbaijan iyo Rushiya, sababta ciidamo nabad ilaalina oo Rushiyana ayaa meesha jooga, waxaana loogu talagalay wixii duulaana ee ay soo sameeyaan ciidamada Armeniya iyo kuwa Azerbaijan inay kala celiyaan. Laakiin sida iska cad waxay ahayd in ciidamada Azerbaijan ay geysteen duulaan weyn, iyadoo Raashiyaankana indhaha ka fiirsanayaan, halkaasna cagtii la mariyey ciidamadii waddankaasi Armeniya, oo hadda qaxootigoodii uu kusii qulqulaya waddankaasi Armeniya, gebi ahaanna ay kaga dhammaatay gobolka Nagorno Karabakh. Arrintaasi ayaa waxaa la leeyahay waxay ciqaab u ahayd kadib markii Armeniya ay u janjeersatay dhinacaas iyo galbeedka iyo Maraykanka, iyadoo loo diray fariin muujinaysa Maraykanka waxa kuu taro. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka ayaa fariin u diray, wuxuu sheegay inay Armeniya garab taagan yihiin, ayna ku baaqayaan shir caalami ah oo labada dhinac ay isugu yimaadaan. Shirkaasi Rushiya waxay sheegtay inaysan Maraykanka uusan waxba ka gelin waxa ka socda gudaha Armeniya, oo ayaga ay ciidamo nabad ilaalin halkaasi ka joogaan, arrin walbana ay tahay in ayaga wax laga weydiiyo. Dhanka kale, inta aanan ka bixin arrinta waddankaasi Ruushka, waxaa laleeyahay ciidamada waddankaasi Ruushka waxa ay xireen jasiiradda Crimea, bundada isaga gala gudubta ayada iyo Rushiya, waxayna sheegeen inay si kumeel gaara loo joojiyay dhammaan baabuurta iyo xamuulka maraya halkaasi, iyadoo mararka qaar ay dhacday in halkaasi duulaamo ay ka geystaan ciidamada waddanka Ukraine oo kusoo weerara diyaaradaha droniska ee duuliyaha aan lahayn, iyo sidoo kale inta maraakiib yaryar oo dronis ah oo ayagana aanan wax darawala lahayn oo halkaasi soo weerara. Inkasta oo markii dambe la fasaxay, ayaa haddana waxaa laleeyahay waa iska normal in mararka qaar fatashaad la sameeyo, aadna loo kontaroolo baabuurta meesha marayso iyo haddii ay handadaad ama dhibaato ay jirto iyo haddii kalento. Wayna soo laalaabatay in bundadaasi aada loo weeraray, inkastoo difaaceeda uu aada u adag yahay oo ayna suuragal ahayn in la burburiyo, inkastoo dabayaaqadii sanadkii hore inta duulaan weyn loo geystay oo qayb ahaan ay burburtay, inkastoo marka dambe Raashiyaanka ay dayactir ku sameeyeen, wax walbana ay caadi kusoo laabteen. Dhinacaas iyo waddanka Ciraaq haddii aan aadno, xaflad aroos ahayd oo ka dhacaysay meesha loo yaqaano Alxumeydiya oo ka tirsan gobolka Muusil, horeyna uga tirsanaan jiray gobolka Nenawa, ayaa waxaa laleeyahay halkaasi waxaa ka dhacay masiibo aada u weyn kadib markii xaflad aroos ahayd ay isku bedeshay masiibo iyo geeri. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweyne aada u tiro badan. Howl weyn oo halkaasi ay isugu yimaadeenna waxa ay keentay in howlka ay kusoo xaroodaan dadkii loogu talagalay dad ka tiro badan, iyadoo albaabadana la xiray, hal albaab oo keliyana uu furnaa. Ayaa waxaa dhacday halkaasi in buulaleer uu ka qarxay, buulaleerkaasoo marka dambeentana isku bedelay dab. Waxaa laleeyahay qaacada waxa ay ka samaysnayd waxyaabaha gubashadooda ay fududahay oo mar walba sii qarxi kara, waana midda keentay inay hal mar qaacada oo dhan ay dab isqabsato, dad badan ay halkaasi ku dhintaan. Qolyaha caafimaadka ee wadanka Ciraaq waxay leeyihiin dadka dhintay hadda waxay kor u dhaafayaan ilaa 120 qof oo kasoo qayb galay xafladaasi, una badan caruur iyo haween. Sidoo kaleentana waxaa dhaawaca uu gaaraya ilaa 200 oo qof, iyadoo daadguraynta weli ay socoto. Arrintan ayaa waxay dhacday habeennimadii xalay ahayd 4 saac iyo 45 daqiiqa xilliga Ciraaq markay ahayd, halkaasoo xafladii ay mar kale isku bedeshay tiiraanyo, dad badan oo meydana halkaasi laga soo saaray, welina ay daadguraynta socoto, dhaawacana la gaarsiiyey isbitaalada magaalada Muusil ama aagga loo yaqaano Alxumeydiya, dadka qaarna ay u yaqaanaan Qarshuush. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Ciraaq, ninka lagu magacaaba Suudani, waxa uu sheegay wadankii inuu baroor diiq gali doono, 3 maalmoodna calanka hoos loo dhigi doono. Waxauu sidoo kale inta amray qolyaha gurmadka iyo wasaaradda caafimaadkaba in dadkaasi gurmad deg dega lala gaaro, wax walba oo loo samayn karana loo qabto. Waxa uu ku baaqay in sidoo kaleenta ciqaab ay mutaan dadkii fududeeyay arrintani, iyagoo hareer maray wax walba oo badbaado keeni karay oo qaacadaasi ama howlkaasi looga baahnaa. Maamulayaasha magaalada Ninawa, aagga Xumeydiya, waxay leeyihiin waxaa lasoo qabtay ilaa sagaal qof, iyadoo ninkii iska lahaa howlkaasina uu baxsaday oo hadda ilaa jaani cere meel oo dhiga aan la ogeyn. Laakiin sagaalka qof oo kale inta waxaa laleeyahay waxa ay ahaayeen dadka wax ku lahaa qaacadaasi ama howlkaasi xafladda ay ka dhacaysay, iyadoo hadda ka bacdi ciidamada ay ku baaqeen wax walba oo xaflad ku saabsan in ay tahay in lasoo marsiiyo marka hore inta maamulayaasha wadankaasi, kadibna la isla arka haddii halkaasi xaflad lagu qaban karo iyo tirada dadka ay qaadi karto iyo haddii kalento. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena maanta 24-ka saaci ugu dambeeyey maxaa adduunyada ku cusbaa. Aad ayaad ugu mahadsan tahay inaad ka mid tahay dhegeystayaasha ku xiran boggeena Taariikhan Media. Mahadsanid.